Runtii anigu waxaan halka ka ballan qaadayaa, nafteedaan ka bilaabayaa, 2 bilood oo mushaharkaygaa baan ugu ballan qaadayaa dadkaa guddida haddii lahaydha. Runtii dabku waa masiibooyinka waaweyn Ilaahay laga barye, laga ducaysto. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa dadkii shalay toole waaguu baryey iyagoo taajiriina ganacsato ah, xalayna gabolkuu dhacay iyagoo ganacsataa, saakana uu waaguu baryey iyagoo waxoodii xalay toole ay gubteen. Waxaannu idila qaybsanaynaa murugada, waxaannu ka xunnahay waxaa idigu dhacay, laakiin waxaannu idi xasuusinaynaa in Ilaahay markii horeba idi siiyey uu nool yahay. Ilaahay baannu idii baryaynaa inuu iminkana idii cawad celiyo. Intaa waxaan leeyahay dadka, waxaan u mahadnaqayaa ciidanka damdamiska Jamhuuriyadda Somaliland ee sida hagar la'aanta nafuridda leh ugu gurmaday xalay toole suuqa Wajaale iyo suuqyadii ka horreeyey Waaheen iyo ay ka mid ahaayeen kii Jigjigaba. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ciidankii walaalnimada muujiyey ee uu watay hoggaanka howlaha ee ka yimi dowladda aynu jaarkanne, walaaladeenna dowlad deegaanka. Runtii iyagana mahadnaqaasaa la qabaa. Waxaa leeyahay miisaanka xasanaadka idigu daro. Waxaa kaloo farriintayda u dambaysaa ay noqonaysaa, waxaa iyagana halkan ugu mahadnaqayaa booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sirdoonka iyo milatariga, dhammaan ciidamada kala duwan ee Somaliland ee ilaa hadda ku howlan runtii sidii dadkaa loogu gargaari lahaa. Intaa waxaa ii dheer mahadnaqa, waxaan leeyahay dadweynaha dal iyo dibadba ku nool ee Jamhuuriyadda Somaliland, madax iyo mijaba, inaynu isu gurmanno, inuu qof waliba naftiisa ka bilaabo in maanta walaalaheen baa wax ku noqday, ganacsadaha uu u badbaaday ganacsigu inuu kaa maanta ka gubtay inuu isaguna u gargaaro. Jahliyadaha dibadda jooga, kuwa Somaliland ee gudaha jooga, dhammaan muwaadiniinta Somaliland iyo wakiilada dibaddaba waxaan ka codsanayaa in loo soo gurmado suuqaa. Runtii suuqii Waahaan sidii loo dhisayey suuqaa Wajaale, hadday noqoto qof waliba inuu jeebadda gacanta geliyo oo wuxuu yacni gargaar uu bidi karayaba inuu suuqaa iyo walaaladeenba u gargaaro. Waxaan kaga baxayaa runtii anigu waxaan halka ka ballan qaadayaa, nafteedaan ka bilaabayaa, 2 bilood oo mushaharkaygaa baan ugu ballan qaadayaa dadkaa guddida haddii lahaydha.